Idinkoo taagan inaan idinla hadalno sharaf ma aha, ha la fadhiisto. Waxyaalo badana heer hoosadkeenana faraya. Marka annagu marna sheeraga ma khilaafi doonno, heer hooskaba waxuuna farayaan qaadanaynaa. Qodobadeena waxaa ka mid ah haddii xildhibaano ka mid ah xildhibaanada oo maaragtay ay diidaan in baarlamaanka socdo, nidaamaa jira habdhowraha intii loo diro oo maaragtay yacni lasoo gudbinayo waa jirta, in baarlamaanka dib loo dhigo waa jirta. Waxyaalo badana sharciga noo fasaxaya. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano cod diidaya aniga weligay ma arkin, cod hala qaado diidaayo weligay ma arkin. Marka xildhibaanada sharafta leh dhowr jeer aydan la hadlay, haddaadan u hoggaansamaynin sharciga, u hoggaansamaynin awaamiirtii guddoonka, u hoggaansamaynin oo aad is leedihiin maaragtay yacni murun iyo fawda meesha ku taagnaana inaad leedihiin, nidaam xildhibaan ma aha. Waxaad leedihiin sharciga ha loo hoggaansamo. Sharciga hadduu idin faraayo in baarlamaanka la hor istaago oo maaragtay fawdo lagu kiciyo, sharciga aad u haysatiin idinka og xildhibaanada sharafta leh, arrintaas wax la oggolaan kara ma aha. Marka habdhowraha waxaan leeyahay xildhibaanada maaragtay la hadal, ha la fadhiisto. Yacni dadkii kaa diido markaasi gaara ma fadhiisanayn yidhahdan hebele hebele hebel aad diiday baarlamaanka hor istaagay ha noqoto. Xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inaad fadhiisatiin, ra'yigii waa jeedsateen, go'aanan gaaraynaa. Waxyaalo badana sharcigeena heeroosadkeena noo bannaynaya. Marka taaginaanta intaad ka tagtiin fadhiista, kuraastiina tagaa horta idinkoo fadhiya. Waxaad diidaysana taa diida idinkoo fadhiya, laakiin maaragtay inaad maaragtay aad taagnaataan oo qaylisaan shar idin fasaxay ma jiro.
Xildhibaanayaal, siduu guddoomiyuhu sheegayo inaan fadhiisanno idinkoo raalli oo mahadsan, aana oggolaanno muxuu ahaa sidii kolba nidaamka xeeroosaadku siduu qabo innagoo waafaqayna. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan xildhibaano inaad fadhiisataan waana codsanaynaa. Xildhibaano inaad.